Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada caawa aan barnaamijka idinkuga hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sheegay in saanad ciidan oo markaasi soo gaadhay dowladda Soomaaliya islamarkaana aanan waxba laga siinin dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya ay si sahlan u helaan ururka Al-Shabaab. Hadalkaasina waxaa Kismaayo ka jeediyey Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya maamul goboleedka Galmudug hay-adahooda kala duwan, gaar ahaan hoggaankooda sare, waxa uu saameeyey in ay markaasi Cadaado ay saldhigyo ku kala yeeshaan iyo Dhuusamareeb baarlamaanka maamulkaasi Galmudug, iyadoona ay soo baxayaan markaasi mooshinno xilalka ay kaga qaadayaan madaxda sare ee maamulkaasi. Muxuu salka ku hayaa, muxuuse yahay mustaqbalka maamulka Galmudug oo dabeysha markaasi burburinta ku salaysan maamulkaasi ay maalmihii dambe si weyn u ruxisay? Faahfaahin iyo falanqeyno arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka dabagalka caawa idinkugu soo tabin doonaa. Xubnihii loo xil saaray xalinta arrimaha markaasi u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka socday ayaa gaaray inta badan xarumaha caasimadaha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, waxaana qaarkood ay sheegeen in xalka ummadda Soomaaliyeed uu ku jiro danta iyo danta shacabka, islamarkaana laisu soo jiido xubnaha markaasi khilaafaadka uu dhex yaallo. Faahfaahino dheeraad ah ayaan barnaamijka idinkugu soo tabin doonaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ay qabsadeen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ku jira deegaano dhaca xeebta ee badweynta Hindiya ee dalka Soomaaliya. Faahfaahino arrintaasi ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo tabin doonaa. Baarlamaanka Soomaaliyana weli waxa ay maanta maalintii labaad ka doodeen dooda ku salaysan ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo xildhibaanadu si weyn ay ugu doodeen arrintaasi. Qodobada iyo qodobo kale ka mid yihiin khilaafaadka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, muxuu yahay xalka laga gaari karo iyo sidee bay markaasi loo xallin karaa arrintaasi oo sii xumaanaysa, ayaan waraysi gaara arrintaasi ku saabsan qaybaha dambe ee barnaamijka aan idinkugu soo tabin doonaa. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Mar kale kulanti wanaagsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo ayaa sheegay in hub iyo saanad ciidan oo soo gaaray dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya islamarkaana waxba laga siinin maamul goboleedyada ay si sahlantaa beddelkeeda ay ku helaan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland ayaa hadalkaasi ka jeediyey kulan looga hadlayay khilaafaadka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada oo xubno ka mid ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo arrimahaasi guddi loo xilsaaray ay tageen magaalada Kismaayo ay la shireen hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu tusaale u soo qaatay in ilaa iyo 173 konteenar oo hub iyo rasaas ah markaa dhaqaale ay bixisay dowladda Sacuudiga lagu soo gaarsiiyey ee Soomaaliya soo iibsatay aanan maamul goboleedyada waxba laga siinin hubkaasi, taa beddelkeedana si sahlan ay ku helaan ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay Axmed Madoobe.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Madaxda aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta reer Jubbaland iyo inta kale joogta, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn loo xaqaan inaan maanta halkaan isugu nimaadno, waana soo dhaweyneynaa waftiga ballaaran ee aqalka sare oo ah aqalka wakiilada federaalismka ama u ah lafdhabarta sistamka federaalka ama ah wakiilada dowlad goboleedyada oo iyagu markaa matalaada iska lahaa Dowlad goboleedyada in maanta ay noo yimaadaan iyaga oo isxilqaamay aqal ahaan, iyaga oo ka danqanaya culayska ama dhibka waddanku uu ku jiro, iyaga oo isu qaamay bal inay ogaadaan xogaha dhabta ee waddanka ka jira iyo meesha ay wax marayaan, oo aan isleeyahay maanta waxay u kala direen wafdi deegaanada dowlad goboleedyada ee Soomaaliya xarumahooda. Aanan filayo inay wadaan risaalo ama fariin isku mid ah oo ay doonayaan inay ku ogaadaan xogta jirta iyo bal xalku wuxuu u muuqdo. Waan u mahad celinayaa wafdiga noo yimid iyo golahoodaba. Waxaana leeyahay waa shaqo fiican oo dareenkeeda iska leh. Ilaahayna aan ka baryayay inuu niyadiina idinkana idiin aqbalo ee wanaagga la raadinayana uu noqdo mid midho dhala. Taa markaan ka soo gudbo, waan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan jeclahay waxa aada la timaadaan ee socodkiinu yahay, waxaan aada ugu diyaarnahay inaan si dhaba oo idinkala hadlo oo ay idinla shaqeeyaan guddiyo golaha wasiirada iyo baarlamaankaba ah. Su-aashaad doontaan iyo ciddaad doontaanna aada si furan u heli doontaan insha Allahu jawaabteeda iyo doodeeda. Waxaan rajeynayaa kabacdina wixii maslaxo guud iyo dan iyo loo arko cabashada jirta inay noqon doonto waxaad la noqon doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Saaad u ogtihiin, waxaa jiray shir maalmo dhoweed halkan ka xidhmay, 7 maalmood socday, oo ay isugu yimaadeen dowlad goboleedyadu. Shirkaasoo cabasho badan iyo tabasho badan oo ay isteydyadu qabeen ay idinku ku matalaysaan aqalka sare oo ay ka qabaan dowladda federaalka ah, golaheeda fulinta iyo madaxdeedu, in sida aan wax u tabanaynay iyo waxaan ka hadlaynay ay intuba waxba ka socon waayeen, oo ay noqoto heshiisyo badan, wada hadallo badan, isu imaatin badan iyo wax badan oo marar badan aan ka hadlaynay inay kulligood ku dhammaadeen si abtar ah, oo ay noqotay ama arrintaasi ay keentay in la garan waayo xaggeen u soconnaa, maxaan haynaa, maxaan qabannaa, maxaan isku ogaanaa, see wax u fulaan, inay noqoto su-aalaha mar walba aan isweydiinayno. Gaar ahaan shirarka qaarkood ama hadallada qaarkood oo xaaladaha amniga kale oo kale ku saabsani ay tahay mid sababaysa inaan la xamili karaynin in laga galo gorgortan, in laga galo si indhala-aana in meelay u socoto la garan waayo, in waddanku uu xaaladihii uu soo maray kuwo ka daran oo amni xumaa dib ugu noqdo, waxyaalaha aan la xamili karaynin in sida ay tahay ee dhabta ah in loo fiiriyo mooye inaan laga geli karaynin mujaamalo. Deegaankan hadda aan joogno Jubbaland, markaan isteydyada kale ka soo tago, waa dhulka ugu culus ee culayska iyo dhibka ugu badan ee Shabaab uu ka jiro. Ma dhacdo maalin maalmaha ka mid ah oo aanaan dagaal gelin.